Madhabkan Ashcarigu sa aynu sheegno horta waa madhabkii ummadda islaamka, adduunyada islaamkana waa madhabka ugu ballaaran, turaadkiisa maanta dhaxalkii islaamka aynu ku faanana waaba madhabka iskale. Ilaa baan idinku dhaariye, markay Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Baas iyo noqdaan kuwa dadka kitaabkii sunnada ugu yeelaya ee ummad inta yar badbaadiyey, boqolaalkii iyo kumanaankii sane ka horreeyey a'immadii islaamka, Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi, xufaadii islaamka oo dhan, dadka ma waxaan kitaabka yahay bay ugu yeedhayeen? Bal lahjada noocaasa dadka lagula hadlaya. Wahaabiyo masalatu liimaan waa khawaarij. Walaalku intaasuu inoo qariye, wahaabiya masalatu liimaan marka la joogo waa khawaarij, dariiqu lkhawaarij bay ku socdaan. Shaacira waxay diidaa in sifaadka lagu xambaaro acdaa iyo xubno, acdaa iyo jawaarix in lagu xambaaro, intaasay diidaa. Wasaaradda awqaaftana markaa waxaan ayadana ugu dirayaa oon ayadana u jeedinayaa, dee waxaa Soomaalida jeed kullu fitna cinda geela, cidda markaas albaabka inoo garaacaysa waa wahaabiyisamkii. Dee waa inaad la hadashaan baa laydinka baahan yahay, oo inta isku mashquulayna shaaciro uun dusha ka saarnaadaan, masaa'ilka cilmiga dadka ha baraan. Walaalku maadaamuu saa uga hadlay, waxaa ii muuqata, si aad igu muuqata, walaalku mustawihiisu inaanu gaadhsiisanay masalatu iimaan si fiican uga hadlay. Waxaan u gudbayaa nuqdada kale oo ah walaalku masaa'il buu taabtay. Walaalku markuu sheegaya masaa'ilkii uu sheegay, uu yidhi way ku waafaqsan yahay shaacir ahlu sunnaha, uu yidhi waa saxaabada iyo halkaa, oo inkastaan soo sheegnay inuu xagga kale in loo dhiga ay saxdu ahayd oo dabagediyey, ayaa wuxuu sheegay masaa'ilkan waxaa ka mid a buu yidhi, tusaalaan ahlu sunnaha ku khilaafsan yahay shaaciru, ee waxaa ka mid a buu yidhi guud ahaan masalada iimaanka iyo masalada sifaat khabariya iyo kolley meelahaasuu soo qaaday iyo masaa'il kaleu soo qaaday. Masaa'ilka horta masalatu qadar waa soo qaaday, masalatu kalaam waa soo qaaday, wax badan buu soo qaaday. Masaa'ilkaas haddii laysaga ka hadlay mid kasta waqti dheer bay u baaras, laakiin waan si kooban baa laba masale isu dul taagayna. Horta marka koowaad masalatu liimaan, walaalku maadaamuu saa uga hadlay, waxaa ii muuqata, si aad igu muuqata, walaalku mustawihiisu inaanu gaadhsiisanay masalatu liimaan si fiican uga hadlay. Sababtu waa maxay? Masalatu liimaan waa masaa'il aad u muhiima ayay ka mid tahay, caqaa'idka bay ka mid tahay. Walaalku kayfiyada uga hadlo ashaacira ugu eedeeyay, waxaa ii muuqanaysa inaanu masalatu liimaan waxba ka aqoonin. Ashaacira waxay ka aaminsan waxba aanu ka aqoonin. Qofku mar haddana shayga aanad garin, waxay Soomaalida oran tiri ninku shay aanu aqoonin inuu ka ridaaye, waxaa u fiican inuu ka gaabsado. Masalatu iimaan marka la eego, ashaaciru ahlu sunna ay ku waafaqsan yihiin. Insha Allah waan faahfaahin doona, mar horena waan ka hadalnay. Waxaanay ku waafaqsan yihiin salafkii, sal la isku waafaqsanyna waan ka hadli doonaa. Oo waxaa isku garaaca walaalo cibaarada salafkii laga wariyo, aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun salafkii laga wariyo, iyo ku xayarkan kutub ashaacira ila oranaysa aliimaan huwa tasdiiq wa nudqu shardun. Deetana waxay moodeen inay iskhilaafsan yihiin. Insha Allah waan ka hadli doonaa. Baaqilaanigan imanka ay sheegeen Imaamu Dahabi uu soo sheegay inuu dariiqii salafka ku socday, Imaamu Ibnu Kathiir uu sheegay inuu dariiqii salafka ku socday, ayaana sida laysu waafajinaya inooga hadlay, waan u tegi doonaa. Laakiin waxaynu inagu caddaynaynaa, fasiraynaa, wahaabiyo masalatu liimaan waa khawaarij. Walaalku intaasuu inoo qariye, wahaabiyo masalatu liimaan marka la joogo waa khawaarij, dariiqu lkhawaarij bay ku socdaan, dariiqu lkhawaarij ayay ku socdaan. Tamaam, taas horta waa qodob. Masalada kale wadaadku soo qaada xagga sifaadka, waliba sifaadka khabariga. Inta badan sifaadka laysku haystaa sifaadka caqliga maaha, waa sifaadka khabariga baa laysku haystaa. Masalatu sifaat marka la eegayo, walaalaha shaaciradu laba dariiq bay u mareen. Sifaadka in la sugo, markaa la sugana Ilaahay loo daayo, sifaadka Ilaahay loo daayo, loo tafwiidiyo, lana sugo, la yidhaha sifada Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa iska leh, asagaa sheegtay, ma dhexgelayno. Waa dariiqu tafwiid way leeyihin. Dariiq labaad bay leeyihiinoo dariiqa labaad waxa weeye in sifaadkaa macne Ilaahay u qalman lagu fasiro oo lagu ta'wiiliyo. Ta'wiilku waa tafsiir. Ta'wiilkana walaalka waan isla ogolo, kutubtooday ku qoranta iyagoo wax ta'wiilinayo. Ta'wiilku maca daliil, ta'wiil bilaa daliil ayaan la ogolayn, laakiin ta'wiilku markuu maca daliil yahay waa la ogolyahay. Ashaacirna bilaa daliil waxba ma ta'wiiliso, mar gaaraan ka hadli doonaa. Markay wax ta'wiilinayaan ashaaciradu maca daliil bay ta'wiilin, macna Ilaahay u qalmaanay ayay ku fasiraan ereygii, lafdigii. Marka kalena intay sugaan ee Ilaahay u daayaan, taasna la yaab kuma laho. Marka imanka sifatu la eegayo oo kale, sifatulyad, waxaan leeyahay sifatulwajhi, sifatulwajhi oo kale marka la soo qaado, laba dariiq baa u bannaan: in la ta'wiiliyo wejiga iyo la yidhaha sifatulwajhi Ilaahay isagaa sheegtay, isagaanan u dayna, ma dhexgelayno. Xaqiiqada luqawiyada ee makhluuqaadkan lagu xambaari maayo. Maxaa laga wadaa xaqiiqada luqawiyada? Shaacira waxay diidaa in sifaadka lagu xambaaro acdaa iyo xubno, acdaa iyo jawaarix in lagu xambaaro, intaasay diidaa. Intay diidaysa waa intaas. Taana kuma khaldano Imaamu Albukhaari raxmatullaahi tacaala calayhi, aad ogtiina markuu kitaabkiisa Bukhaariga soo qaaday aayaddii Qur'aan ahaydee kullu shayin haaliku ilaa wajha, muxuu ku fasiray? Ilaa mulka. Ta'wiil buu la yimi. Hadday markaa bacdilmasaa'il ay ta'wiilaan shaaciradu oo sifaadkii ka mida.
Dee salafkiiba way ta'wiiliyeen, taasu dhib ma laha. Maca daliil unbaa la rabaaye, bilaa daliil unbaa la diidayaaye, maca daliil waa sax. Waad arkaysaa Bukhaari wejigii muxuu ku fasiray? Kullu shayin haaliku ilaa wajhah ilaa mulkah ayuu ku fasiray Imaam Albukhaari. Waxaa walaalayaa kusoo khulaasanaya ayadan aan ku daranay insha Allahu tacaala. Madhabkan Ashcarigu sa aynu sheegno horta waa madhabkii ummadda islaamka, adduunyada islaamkana waa madhabka ugu ballaaran, turaadkiisa maanta dhaxalka islaamka aynu ku faanana waaba madhabka iskale. Aimada islaamka ee muctamadka maanta lagu daydana waa madhabka ay ka soo jeedaan. Waxaan raacinana lagu daraynaa walaalka Sheekhu Albani oo sheekhiisii ah ayaa waxaa la weydiiyey qiso cajiib badan. Sheekhu Albani ayaa waxaa la weydiiyey madhabkan salafiga ah ee iminka ay salafi ku sheegtaan, dabcan waa madhabka wahaabiga, maxaa uu u yeelan waayey culamo tafsiirka qorto oo tafaasiir leh oo maraajic loo waayey? Waxaa kaloo lasii walaalkii uu sii weydiiyey, walaalkii su-aashaa weydiinayay, adduunka oo dhan ashaacira haysatay, maxaa ashaacira u badiyey? Deetana hadalkan soo socda ayuu kaga hadlay. Sheekhu Albani wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Silsilat Lhuda Wanuur oo u qaybiyey shariidaad. Kitaab kale Silsilat Lhuda Wanuur shariidada 599 ayaa su-aashan lagu weydiiyey. Markuu su-aashaa ka jawaabay ayaa wuxuu yihi sirta arrintaa ka dambaysa waxa weeye buu yihi way iska cadday, liana almadhab asalafi huwa casiisun fi kulli hadihi siniin. Wuxuu yihi madhabkan salafigu waa madhabkan wahaabiga, dabcan iyagaa magaca u bixiyey. Wuxuu waa madhab laangaab. Casiiska waxa laga wadaa waa madhab tiro yar, madhab laangaab oo tiro yar. Waqti wuxuu yihi fii kulli siniin, sanadaha dhammaantood ay soo jireen, wa kulli hadihi alquruun, qarniyadan dhammaantood waa madhab laangaab oo tiro yar. Deetana markuu sii wadaba wuxuu yihi mar haddayn tiro yarnay yaa wax ka qoraya tafaasiirtii? Deetana wuxuu yihi kuwa halkan joogaa, wuxuu yihi cindaka Suyuudi, Suyuudi baa agteenna ahaaday aakhiru lxufaadi, xufaadiina ugu dambeeyey. Hadda Suyuudi waa wadaadkii aan lahayn kitaabkiisa Kawkabu Saadic buu Shacbaan akhriyey, ha u fiirso. Wuxuu yihi Suyuudi baa agteeda ahaaday xufaadda ugu dambeeyey, fa huwa ashcariyu wa ashcari. Wa min qablihi waxaa ka sii horreeyey buu yidhi, wa huwa alaxfadu minhu oo ka xifdi badnaa, walaclamu minhu oo ka cilmi badnaa, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ayaa kasii horreeyey. Walaalaha wahaabiista riwaayaadka ama falsafaadka ay faafiyaan waxaa ka mid a Imaamu Nawawi iyo Ashcari iyo Ibnu Xajar iyo Ashaacira kama mid ahayn. Bal sheekhaaga u fiirsa insha Allah wuxuu ku leeyahy. Waxaa Suyuudi kasii horreeyey buu oo ka cilmi badnaa oo kasii horreeyey ninka la Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wa min qablihi waxaa kasii horreeyey buu kaana Alimaamu Nawawi, Imaamu Nawawi baa kasii horreeyey. Wuxuu yihi kullu haaulaai kuwa dhammaantood ashaaciratu waa ashaaciro. U fiirso, washahida shaahidu min ahliha, kuwa dhammaantood waa ashaaciro. Wadalika arrinkaa maxaa ka dhigay? Maxaa aimadii islaamka oo dhan markaa ka dhigay ashaacira ee xufaadii islaamka? Xadiidkii hadday noqoto, tafsiirkii hadday noqoto, fiqigii hadday noqoto, balaaqadii hadday noqoto, naxwadii hadday noqoto, maxaa ka dhigay? Wuu sii sheegay marka ciladaas Albaniye, wuxuu yihi liana hada huwa aladii qalaba cala almujtamacaat alislaamiyati tiilata hadihi alquruun alatii talat alquruun althalaatha almashhuuda laha bilkhayriya. Hadalkan waa hadal cajiib badan. Wuxuu yihi madhabka ashcarigu waa madhabka mujtamacaadka muslimiinta dhammaan ay ku dhaqmaan, waa madhabka mujtamacaadka muslimiintu dhammaan ay ku dhaqmayeen ee qabsaday diilata hadihi alquruun, dhammaan qarniyada soo socday, allatii qarniyadaasoo talad ku xigtay alquruun athalaatha almashhuuda laha bilkhayriya, saddexdii qarni ee salafka, khayru lqaruuni qarni uma aladiina yaluuna uma aladiina, saddexdii qarni ee salafka quruuntii ku xigtay dhammaantood buu yidhi madhabka ashcariga ayaa ummadda mujtamacaadka muslimiinta dhammaan ay haystay. Quruuntii salafka laga soo bilaabo raggii markaa muxuu caddeeyey? Quruuntii salafka caqiidadoodii iyo fiqigoodii iyo xadiidkoodii ay noo soo qaaday, inoo kale inagu mayna arag, shaacira inoo soo qaaday. Ragga quruuntii salafka waxay nooga soo qaaday waa ashaacira. Mujtamacaadka muslimiinta oo dhanna madhabka haystay waa madhabkaas. Mujtamacaadka muslimiinta o dhan buu muxuu halkan ku caddeeyey madhabkan muhaabigiisa marka inuu laangaabka yahay, madhabkana laandheera yahay, raggan weliba raggii salafka caqiidadoodii iyo manhajkoodii soo qaadaynayiin ayuu sii caddeeyey. Isla kitaabka markuu sii wado mar kale ayaa kitaabkaas oo kasii hadlaya, wuxuu yidhi su-aal baa lagu soo celiyey ah jaamacadaho dhan waxaa lagu dhigay madhabka ashcariga. Deetana wuxuu yidhi ninkii uu su-aasha weydiiyey wuxuu ku yidhi arrintaas waa dhab. Horana wuxuu yihi wa ana ashartu ilaa dalik ilaa shayin minhu aanifan, mar dhoweed baana soo tilmaamay wuhi wax ka mida arrintaas. Lamaa qultu markaan soo idhi fi lmaqribi biduulihi min sharqihi ilaa qarbihi, maqribi ardulmaqrib oo dhan laga soo bilaabo berigeeda iyo galbeedkeeda, Tudrasu alcaqiida alashcariya, caqiida ashcariga lagu dhiga, liannahu hunaaka talaasubun waaqiciyun. Wuxuu yidhi waxaa jira isku xidhnaanshiiyo waaqica yaalla, waaqica yaalla, waaqica yaalla oo ah, wuxuu yidhi kullu maalikiyin fiqan fahuwa ashcariyun caqiida. Qof kasta oo madhabka maalikiga haysta, qof kasta oo madhabka maalikiga haysta, wuxuu yidhi caqiidada waa ashcari waan yahay. Kadalika kulu shaaficiyin fiqan fahuwa aydan ashcariyun. Sidaa kastoo kale wuxuu yihi shaafici kasta, qof kastoo madhabka shaaficiga haystaana asaguna waa ashcari. Wuxuu ku sii daray kadalika kulu xambaliyin ila alqaliila fahuwa aydan caqiidatan ashcariy. Qof kastoo xambaliyana in yar mooyaane, hadaba fiirso, qof kastoo madhabka xambaliga haystaana in yar mooyaane asaguna waa ashcari, ilaa nawaadir. Wuxuu ihi in yaroo naadiri mooye. Annaadiru laa xukma lah. Waxaynu soo ogaana naadirna xukma male, naadirna cidiba xukumkiisa ma soo qaado. Wuxuu ihi in yaroo naadira mooye. Wuxuu sii daba dhigay khaasa alcasr alxaadir, gaar ahaan weliba waktiga anagu aan joogno. Albani goormuu geeriyooday? Wuxuu geeriyooday markay hijradu maraysa 1420-kii, 36 sanuu sii mootan yahay, 36 sanuu sii mootan yahay. Maarata maxaan leeyahay 26 sano miya? 26 sano, sax, 26 sano. Wuxuu yihi weliba casrigan inagu aynu joogno. Wuxuu sii raaciyey markaa oo uu ku sii daray soo arrintaa ka hadlayo, wuxuu yihi wahada bilaa shakin yacuudu alfadlu fiihi ila alimaam Maxamed ibni Cabdilwahaab waladiina jaauu min bacdihim. Wuxuu intaa yare badbaaday ee tirada yarna waxaa fadligooda iyo arrintaa iyo mahadnaqooda iska leh Maxamed ibni Cabdiwahaab. Yare badbaaday, ashaacire ka badbaaday ee muslimiinta ah ee tirada yaree laangaabka ah waxaa badbaadiyo fadligay ku badbaadeen iskale buu yidhi Maxamed ibni Cabdiwahaab iyo kuwii ka dambeeyey. Ilah baan idinku dhaariya, hal su-aal aan isweydiino: Maxamed ibni Cabdiwahaab goormuu ahaa? Maxamed Cabdiwahaab wuxuu geeriyooday 1206-dii hijirada. 1206-dii hijirada ninka geeriyooday, kumanaankii sane, boqolaalkii sane ka horreysay, kunkii sane ee ka horreeyey iyo dhowrkii boqol ee ka horreeyey asaga, dadkii noola oo dhani ma caqiide xumay ku dhinteen? Ma ahlubaatil bay ahaayeen? Markayna leeyahay innagaa dadka badbaadino, caqiida sunnaa barnay. Marka waa masale cajiib badan. Marka Maxamed Cabdiwahaab inta yarna badbaadiye ku sugnaatay buuri. Wuxuu sii daba dhigay oo uu sii raaciyey mara intaa ka sii hadlay Maxamed Cabdiwahaab iyo wuuri iyo kuwii ka dambeeysta Ibnu Baaz oo kale, Ibnu Baaz oo kale. Hadda Ibnu Baaz ba 1420-kii baa isagana geeriyooday, 1420-kii ayaa isaguna geeriyooday. Wuu sii wada, wuxuu deetana yidhi laakiin almadaahib athalaatha, hase ahaatee madaahibta saddexda ah, waa shaaficiyada, waa maalikiyada, waa xanaabiladii. Intuu soo sheegay saddexdaa soo sheegay, xanafiyada horeynu sii ogeynbe iyagu xanafiyada inta badan waa maaturiidiyo. Wuxuu saddexdaa madhab, almaalikiya washaaficiya, fa haulaai laa yumkinu, kuwaa suuragal maaha an yakuunuu inay noqdaan fi lcaqiidati ilaa ashaacira, caqiide ashaacirun bay noqon karaan. Wa kullu xanafiyin lizaaman an yakuuna maaturiidiyan. Wuxuu ihi xanafi kastaana maaturiidi umu noqon karaa, shaafici kasta iyo maaliki kasta iyo xambali kastaana caqiida ashcari unbay noqon karaan. Intaa yare Ibnu Baaz iyo Ibnu Baas oo 26 sano sii mootana iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo intaas ay badbaadiyeen, intaasaa ka caqiido fiican buu leeyahay. Weliba wuxuu ku sii daray kuwa Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Baas iyo weliba dadka ugu yeedhayay inay kitaabka iyo sunnada qabsadaan. Ilaa baan idinku dhaariyey, markay Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Baas iyo noqdaan kuwa dadka kitaabka iyo sunnada ugu yeedhaya ee ummad inta yar badbaadiyey, boqolaalkii iyo kumanaankii sane ka horreeyey a'imadii islaamka, Ibnu Xajar, Imaamu Nawawi, xufaadii islaamka oo dhan, dadka ma waxaan kitaabka yahay bay ugu yeedhayeen? Bal lahjada noocaasa dadka lagula hadlaya, lahjada noocaasa dadka lagula hadlayo waa arrin cajiib badan. Khulaasatul qowl waxaan kusoo gabagabeynayaa nasaa'ix kooban ayaan kusoo gabagabeynaya. Mawduucan horta waa mawduuc ballaaran. Masaa'ilkii walaalku uu soo qaada haddaan isla ka hadalnaa waxay ugu qaadanaysaa masale kasta inaan waqti badan geliyo, ilaa 2 cisho ka hadlo. Haddii loo baahdo insha Allah waqtigeeda waan ka hadli. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaan walaalka kula talinaynaa, lambar one, waxaan leenahay walaalka, waxa aad sheegtay waaqica ku inkiray, taariikhda iyo waaqica kaa diiday, taariikhda iyo waaqicu waxa inkirana wax kuu soconaya maaha. Qodobka labaad aan kugu darna waxaan leeyahay arday ashcari ayaa tahay, kutubtoodina waa intifacsan, mashaakildooda ka qaataa. Waxee ardayda aad wax u akhriyaysaad wax u sheegaysa ha uga dhigin. Maxaa la odhan jiray? Waxaa qayrkaana waa loo caya lamana daayo. Maxaa Soomaalida odhan jirtay? Waxaa qayrkaana waa loo caya lamana daayo.
Kaasna waan kugula talin. Qodob kale aan kugula talina waxaa ka mid ah, dadku inta badan nin mutakalim ayaa tahay oo inta badan si fiican u hadlo, wacdiga ku fiican, nashaadkiisana uu fiican yahay, soo barbaarayo, soo korayo, nin culimo dadku wax badan tuhun badan ay ka haystaanna waa tahay. Masaa'ilka noocaan dad ku guda dhacda mustawahaagay dabadda keenayaani, mustawahaaga ha ka gudbin. Baaraka Allahu fiik. Mustawahaaga ha ka gudbine, mustawahaaga ku eekow. Wixii mustawahaaga gaarsiiyey ummadda u sharax. Ummaddana waxaa kaloon kugu dari lahaa oon iyadana fariin kale uga diri lahaa, haaliban ashaacirada waddankeena Somaliland joogta iyo wahaabisamka jooga inta badan way isqabsadaan, marar badan bay isqabsadaan, laakiin mar kasta oo la isqabsanayo cidda bilowda masaa'ilka bilowda waa wahaabiyo. Marka masaa'ilka wahaabiya ay bilowdo aan ka hadalnana, waxaa inta badan timaada in la yidhaha masaa'ilka la xaliyo, ha la dejiyo, Wasaaradda Awqaafta warkaa ka soo saarta la yidhaha. Wasaaradda Awqaaftana markaa waxaan iyadana ugu dirayaa oon iyadana u jeedinayaa, dee waxaa Soomaalida jeeda kullu fitna cinda geela, cidda markaas albaabka inoo garaacaysa waa wahaabisamkii. Dee waa inaad la hadashaan baa laydinka baahan yahay, oo inta isku mashquulnayn ashaaciro uun dusha ka saarnaadaan, masaa'ilka cilmiga dadka ha baraan oo ha u noqdaan, oo culimmada ixtiraam ha ka helaan, oo culimmada kutubtooda ay akhriyayaan ayagana ha ixtiraamaan si ayagu intifaac u yeeshaan, ayagana yani Ilaahayna ha kaga baqdaan. Qodobada ardayda wax ka dhiganaysana waxaan u soo jeedinayaa, masaa'ilka wadaadada noocaas wax ka dhiganaysa waa run laydinma sheegin, xaqaa'iq badan baa laydinka qarinaya. Xaqaa'iqa marka laydinka qariya, waxaa masaa'ilka noocan oo kale falsafada laydiin sheegana hadhow keliba madaxa la gelaysaan, oo idinkoo isle waxbaa laydiin sheego, wax laydiin soo sheego, wixii wadataan bad hadhowta kili madaxa la gelaysaan. Deetana waxay isugaa qaban waayeen ay wixii lagu soo sheegay iyo taariikhdii. Bal warka laydiin sheegay intaad iska daysaan, taariikhda dib ugu noqda oo akhriya. Wadaadkii muxuu ahaa reer Jabuutiye, waxaa la odhan jiray aadka wax u duubi jiray, Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir khayr Allaha siiyo, wadaadka reer Jabuuti baa kiliba uu leeyahay duuba ee dhegeysi. Kilibadaa wuxuu yidhi markaanu joognay waddanka waxaan lagu odhan jiray ashaacira Ahlu Sunna maaha, ashaacira waa firqad daalla. Caalamkaan u baxnay buui, caalamkan markaan u baxnay buu oranayay in dadka ahlu xaqaaba ay yihiin baan ogaanay, dadka ahlu xaqa inay yihiin ayaan ogaanay, ee ummadda caalamka jooga ee diinta faafiyey baan ogaanay. Warsaa Sheekh Bashiir wax u faxsiyo kale wax u baxsiyo, walaalaynu nahay, colaadi inagama dhaxayso, xumaan inagama dhaxayso, dhammaan walaalaynu nahay. Laakiin yaan colaad laysu keengelin. Wadaad yani muxaadarad iska dhegaysay wuxuu noo soo gudbine, taariikhda iyo waaqiciga akhriya. Culamada wax ka akhrisanayaan laydinku darin, kutubta ayaan laydinku dirin. Raggii ashaacirada ahaa ee fannigaa qoray ee madhabka aaminsanaa unbaa waxooda intifaac yeeshanay, ta'hiir noqodan oo ka tegay turaad ka tegay. Dadkii kale turaadka kamay tegin. Firqada inay daalla tahay waxaa lagu gartaa turaadkeeda baaba'a. Firqada inay daalla tahay waxaa lagu intifaac yeelan. Qofka ahlu baatilka wixiisu ta'hiir ma yeesho, qofka ahlu xaqaana ta'hiirkiisa hara. Intaasna iyadana kusoo gabagabayn lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii iga dhacay khalada Ilaahay ha iga cafiyo, wixii sawaaban Allah ay waafajiyo. Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Walaalahayna waxaan leenahay iyo walaalka hadlayba colaadi ma jirteen, laakiin waxaan leenahay masaa'ilka say tahay unuga hadla. Allah idin barakeeyo, waana idin jecelle, waa idin soo dhawaynaynaa qalbi furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.